Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: waziyaaraة alqubuuri lilrijaali. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ziyaaraة lqubuuri, xabaalaha booqashadooda, lilrijaali, ragga ayaa loo sunneeyaa. Wa tukrahu, waa la karhaay, ziyaaraة lqubuur, xabaalaha booqashadooda, linnisaa'i, dumarka ayaa loo karhaa. Wa qiila waxaa la yihi taxrumu, ay cala nisaa'i, dumarka xaaraan bay ka tahay baa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi tubaaxu, waa mubaax, waa inay booqdaan iyo inaanay booqani waa siman yihiin. Oo hadday booqdaanna ajar ka heli maayaan kuna dembaabi maayaan, haddaanay booqanna waa saas oo kale. Halka wuxuu kaga hadlay masalada ku saabsan booqashada xabaalaha iyo axkaamta ay leedahay. Wuxuu tilmaamay ziyaarat lqubuur ragga inay sunno u tahay. Culimada qaar arrintaa waxay ku soo rareen ijmaac, sida Nawawi oo kale kitaabkiisa Sharxulmuhadabka ama Majmuuca la yidhaahdo. Laakiin waxay u muuqataa, wallahu aclam, masaladu inaanay ka madhnayn khilaaf. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala risaalada uu ka qoray ziyaarat lmaqaabir wuxuu ka soo raray bacd salaf, weliba taabiciinta u badan, inay khilaafeen xukunkaa odhanaya ziyaarat lqubuur lirijaal waa sunne. Laakiin waa sida daliilku uu tusiyey: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha inaha tudakiru alaakhira. Saas oo kale ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam qubuuraha waa booqan jiray. Wuxuu ku xigsiiyey ziyaaratu alqubuur linnisaa, oo wuxuu tilmaamay sida muctamadkii inay tahay fi lmadhab inay makruuh tahay, waayo dumarku ragga waa ka qalbi jilicsan yihiin. Waxaa loo badinayaa marka hadday xabaalaha dul tagaan inay ooyaan oo ay qayliyaan oo argagax ay muujiyaan. Markaa sababta loogu diidayaa waa taas, ama makruuha loogu tilmaamay. Wa qiila waxaa la yidhi taxrumu, ay cala nisaai ziyaarat lqubuur, dumarka xaaraan bay ka tahay ba la yidhi. Qiilkaasina wuxuu cuskanayaa xadiidka uu Tirmidi wariyey can Abi Hurayra: lacana allahu zawaaraati alqubuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay waa nacdalay dumarka booqashada xabaalaha badsada ama xabaalaha booqda. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qiil kale isaguna gayr muctamad oo daciifa, tubaaxu, mar haddaan laga baqanahayn wax sharciga khilaafsan waa mubaax. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wuxuu soo maray gabadh qabri dul joogta oo ka dul ooyeysa, cinda qabrin tabki calaa sabiyi lah, faqaala laa itaqi illah wasbiri, Ilaahay ka baqo oo sabir buu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka booqashada xabaalo haddii dumarka ay xaaraan ka tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u diidi lahaayo, waa ka nahyi lahaa. Masalada markaa ku saabsan ziyaarat lqubuuri linnisaa, booqashada dumarku ay xabaalaha booqdaan, wallahu aclam, xukunkeedu wuxuu la mid yahay xukunka booqashada ragga. Wa ziyaarat الnisaa lilqubuuri waa manduuba, sunna weeye. Waxaana tusinaya cumuumka xadiidka uu Muslim wariyey: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii hore inuu diiday xabaalaha in la booqdo rag iyo dumar iyadoon la kala reebin. Markii dambena nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi booqda rag iyo dumarka isagoon kala reebin. Waxaa kale oo kaa weheliya in nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu baray Waxay odhanaysa markay xabaalaha booqato markay arrinkaasi ka dalabtay. Haddii booqashada xabaalu dumarka aanay u bannaanayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan lahaa inaad booqato laguma ogolo, wakadalika hadday makruuh tahay. Amaa xadiidkan lacana allahu zawaaraati alqubuur, laba jawaabood buu leeyahy. Jawaabta koowaad waxay tahay in la yidhaahdo nahyigii hore ee la nasakhay ayuunbuu la mid yahay, oo kuntu nahaytukum nahyigaasunbuu ka mid ahaa, marka waa la nasakhayoo fazuuruuha baa lagu nasakhay. Inuu mansuukh yahay waxyaaba xoojinaya waxaa ka mida daliil kasta oo diiday ziyaarat alqubuur, ama rag ha u diiday ama dumar ha u diiday, inuu mansuukh yahay. Waxaa u daliila aharka Caaisha uu ka wariyey Ibn Abi Leyla, Xaakim baa kusoo saaray mustadragiisa biisnaadin saxiix. Wuxuu ku yidhi Caaisha radia allahu canha isagoo la hadlaya taabicigaasi: alam tunha can ziyaarati alqubuur, miyaan lagaa nahyin ama dumaro miyaan laydinka nahyin xabaala inaad booqataan? Faqaalat nuhiina can dalika uma umirna, waana laga nahiyey kadibna waana la amray. Marka Caaisha radia allahu canha waxay fahamtay oo axaadiista ay ka fahamtay in axaadiida dumarka u diideysa ay la mid tahay un taa sida guud u diideysay booqashada xabaalaha oo ay mansuukh tahay. Wa yusalimu buu uhi waa salaamayaa azaa'iru ka xabaalaha booqday, wuxuu salaamayaa dadka xabaalaha ku jira uu booqday ee muslimiinta ah, sida xadiidu Caaisha Muslim uu wariyey ku xusan. Wayaqra'u xabaalaha markuu booqdo qur-aan buu akrinaya, wayadcuu u ducaynaya, qiraa'adaa dabadeed buu u ducaynayaa. Marka arrinta ku saabsan qiraa'atu alqur'aan cinda alqubuur, in qur-aan xabaalaha agtooda laga akhriyo, ama marka aaska la dhameeyo ha noqoto ama marka qofku uu booqdo, lam yasix fi dalika shay can الnabiy walaa can asaxaaba. Axaadiid ku soo aroortay waa jirtaa, xataa qulwallayaashan Soomaalidu ay akhriyaan tilmaamaysa, iyo aharka Cabdillaahi bni Cumar oo tilmaamaya inuu dardaarmay in qabrigiisa suurat lbaqara lagu akhriyo. Laakiin xadiid nebiga ka sugnaadayna ma jiro oo ku saabsan mas'alada, wax saxaabada ka ansaxayna ma jiro, kulluhu waa daciif. Walihada laa yushracu dalika bal yucaddu dalika min albidac. In xabaalaha markaa qur-aan lagu dul akriyo marka la booqdo ama marka aaska la dhameeyo waxa ay ka mid tahay bidcooyinka. Waa camala nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan iyo saxaabada, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiidkaasi ayuu hoos imanayaa qofka sameeye camal aan waafaqsanayn shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo. Inuu u ducaynaayo axaadiiday kusoo aroortay sida xadiidka Caaisha ee Muslim uu saxiixiisa ku wariyey iyo kuwa lamidka ah. Ujeeddada loo booqanayaana waxay tahayba in qofka noolina uu ku cibro qaato, qofka dhintay ee camalkiisa uu go-ayna loo duceeyo. Waxaa iyaduna mamnuuca in safar loo galo liziyaarati almaqaabir, xabaalaha booqashadooda. Walaa tushadu arixaalu ila ilaa halaathati masaajida buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Meel tegisteeda ilaahay loogu dhowaanayo oo lagu cibaadaysanayo safar looma geli karo saddexa masjid mooyaane. Safar waa loo geli karaa ujeeddo meeshaa loo tegayo oo kale, cilmi loo doonanayo ama cid lagu soo booqanayo, waalid oo kale ama cid kale ama ganacsi. Laakiin waxaa loo jeedaa laa yusaafaru ilaa makanin yutaqarabu ila allahi biاdihaabi ilayh. Safar looma geli karo meel ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala, tegistaa la tegayo oo tegistaa la tegayaaba lagu cibaadaysanayaaba. Saddexdaa masjid mooyaane, Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo Masjid al-Aqsa. Qolooyinka markaa yidhaahda safar waa loo geli karaa waxa ay leeyihiin Istinaa xadiida ku jira waa mutasil, oo ka la soo reebay waa almasaajid iyo ka laga soo reebay waa isku jinsi weeye, oo laa tushadu alrixaalu ila almasaajidi weeye ila ilaa halaathati masaajida. In masaajid markaa safar loo galo oo ilaahay loogu dhowaado in loo safro ayuu xadiidku diidayaa. Saddexdaa masjid buu ka soo reebay. Laakiin sida saxiixa ah xadiidku waa caam oo almustathnaa minhu waa caam. Laa tushadu arixaalu ilaa ayi makaan, masaajid ha noqoto ama qaabir ha noqoto. Waxaana taa ina tusinaya amraan, laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay hada fahmu saxaaba. Oo Abu Basra Alghifaari oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey markuu arkay Abu Hurayra oo muqbilan meel ka soo noqday uu ku uhi min ayna aqbalta? Qaala min atuur xaythu kalama allahu Muusa. Waxaan ka soo noqday buu ihi Tuur halkii ilaahay nebi Muuse uu kula hadlay. Qaala lam taclam ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal laa tushadu arixaalu ila ila halaathati masaajid. Meelaad maqal nebigu inuu diiday in safar loo galo meelaan saddexdaa masjid ahayn iyadoo ilaahay loogu dhowaanayo safarkaas. Marka xadiidku sidaad arkayso saxaabigu, saxaabigii nebiga xadiidka ka wariyey, wuxuu markaa tilmaamay inaanu xadiidku masaajidada ku gaar ahay nahyiga ama diidmadu, oo Tuur dee masaajid maaha. Abu Hurayrana arrinka noocaasiya waa ku waafaqay oo kuma inkirin. Arrinka labaadna wuxuu yahay haddii la diiday in safar loo galo masaajidadii ilaahay oo goob loo tago un in ilaahay un lagu caabudo, miyaanay ahayn min baabi alawlaa si taa ka mudan in la diido in xabaalaha safar loo galo, iyadoo inuu ogsoonnahay xabaalu inay ka mid yihiin waxyaabaha shaydaanku uu ku fitneeyey in badan oo ka mida bani aadamka, diintoodii iyo tawxiidkoodiina uu ku seejiyey. Marka fahamkaa saxaabada ayaa muqadama. Walihada alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiidkaa sharaxayo waa soo raraa hadalkaas, waxaanuu tilmaamaa aimada sida Juweyni oo kale, sida Imaam Alxarameyn, inuu sidaasi ku tegey xadiidku inaanu masaajidada ku gaar ahayn ee uu caam yahay fi lamaakini kuliha, meelaha oo dhan. Wayaxrumu waxaa xaaraana buri naqlulmeyiti, meyidkii in la raro oo la qaado ilaa beledin, beled loo qaado aakhare kale, oo beledkii uu ku dhintay beled aanayn in loo qaado waa xaaraan. Waayo qaadistaasi waxaa ka dhalanaya aaskiisii in dib loo dhigo oo meydka xurmadiisii meel lagaga dhaco. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi asricuu biljanaaza. Waxaa kaloo rasuulku uu diiday shuhadaa Uxud qaar ka mida markii lasoo qaaday iyadoo la doonayo Madiine in lagu aaso, celiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku aastaan halkii ay ku shahiideen. Xataa haddii uu dardaarmo, low awsaa binaqlihi lam tunafad wasiyatuhu, hadduu dardaarmo uu yidhaahdo meel heblaayaha laygu aaso meydkayga hala qaado, dardaarankiisa markaa lama fulinaayo. Wa qiila waxaa la yidhi yukrahu, beledkii uu ku dhintay in laga qaado oo beled kale la geeyaa waa makruuhun. Waa haddii aan arrinta aanay ka dhalanahayn meydku inuu isbedelo, oo idaa awjaba anaqlu tagyiira xaruma qatcan, haddii qaadista meydka la qaadayo ay ka dhalato inuu isbedelo meydkii, in la qaadaa iyadu bilaa khilaaf ma banaana. Lakin waxaa loo jeedaa marka le waqiila yukrahu ida lam yuujib inaqlu tagyiiran tagayuran, waayo wuxuu leeyahay qiilkani daliil xaaraantimeynayaan lahayn, ilaa an yakuuna buu yidhi inuu ahaado mooyaane meydku biqurbi Makata, maka mid u dhow, aw ilmadiinati ama Madiina, aw Beyt ilmaqdis, fa inahu yunqalu ilayha. Haddii uu ku dhinto meel Maka u dhow ama Madiine u dhow ama Beytulmaqdis u dhow, In la qaado xaaraan maaha, waa loo qaadi karaa, waayo meelahaasi fadli dheeraad ay leeyihiin. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala fi lum saasi ayuu nasgareeyey, laakiin adilada loo daliishanayo inaan la qaadi karin ma jiro daliil ka soo reebaya saddexdaa meelood. Wa nabshuhu bacda dafnihi linaqli wagayri xaraamun. Wa nabshuhu meydkii in lasoo faago oo la qodo oo lasoo saaro bacda dafnihi marka la aaso kadib, linaqli loo soo qodo si loo raro oo meel kale loo geeyo, iyo wagayrihi waxaan naqli ahayn xaraamun weeye. Waayo arrinta noocaasi waxaa ku jirta meelka dhac lagu sameeyey xurmadii meydka. Mar haddii la aaso ciidda lagu rogo, in lasoo qodo lasoo saaraa meydka waxay ku noqonaysaa intihaak lixurmatihi bay noqonaysaa. Laakiin waxbaa laga soo reebaya, waxyaabihii laga soo reebaya buu sheegay, ilaa lidaruuratin, daruuro awgeed nabshigaasi ama soo qodistaasi inay u dhacda mooyaane. Haddii ay daruura keento meydkii iyadoo la aasay in dib loo qodo lasoo saaro, iyadu xaaraan maaha. Oo adaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradu waxay xalaalaysaa wax marka hore xaaraan ahaa. Bian dufina, daruurada markaa maxaa lagu suurayn? Waxaa lagu suureynaya bian dufina in la aasay bilaa guslin, meydhis la-aan, ay walaa tayamumin bishardi, iyo iyadoon loo gebagabayn gebagabaysi markaa shardigiisii wata. Marka xaaladdaa waa la qodi karaa, waa la soo saari karaa, waayo dee gusligu waa waajib. Faإida amkana istidraakuhu wajaba dalika. Mar hadduu waajib yahay, haddii haleelistiisa iyo kadaba tegistiisu ay suurtowdo, in waajibkaasi laga daba tago ayaa waajiba. Waxaana loo jeedaa maa lam yatagayar, waa inta aanu meydku isbedelin. Haddii meydku isbedelo, ahlulkhibra ay yidhaahdaan dadka khibrada u leh dhulkaas, meydka intaa aasnaa wuu isbedelay, marka in la qodaa xaaraannimadeedii bay baaqi ku ahaanaysaa, waayo dee maydhistii baan suurtoobahaynba. Marka maxaa laga soo saari doonaa? Intihaagii iyo meelka dhacii arrinta noocaasi meydka ay ku sameyneysayna way sii weynaanaysaa. Aw fii ardin, aw dufina, ama waa la aasay, fii ardin dhul baa lagu aasay, aw thawbin ama maro ayaa lagu aaso kafan looga dhigay, marada iyo dhulkaasoo maqsuubeyni ah, kuwa ciddii lahayd laga dhacay, yacanaa dulmi lagaga qaaduun baa loo jeeda, ama ha laga soo xado ama ha laga xoogo ama nahbi ha lagu sameeyo, ha laga boobo ama ha laga khiyaameeyo. Waayo waxa waajiba dhulka ciddii lahayd in loo celiyo, maradana ciddii lahayd in loo celiyo ayaa waajiba. Si kale oo xaqoodaasi uu ku gaari karaana ma jirto oo aan ahayn in meydkii lasoo saaro oo qofka dhulkiisii loo baneeyo, maradiisiina loo celiyo, mar haddii maradii isticmaalkeedu weli uu suurtoobo. Waxaa iyaduna lamida oo ay kala mid dhigaan culimada qaarkood alkafanu alxariir. Haddii ninkii lagu kafno maro xariira, oo inagii soo aragnay qofka waxaa lagu kafni karaa un wixii xalaal u ahaa, xidhashadiisu ay xalaasha u ahayd markuu noolaa. Xariirtuna ragga xaaraan bay ka tahy. Lakin Annawawi raximah llahu tacala fi ziyaadati alrawda wuxuu ku yidhahda fiihi nadar wayanbagii alqatcu fiihi bicadami nabsh. Aw waqaca, ama uu dhaco, fiihi ay fi lqabri, qabriga uu ku dhaco maalun maal, maalkaasi haba yaraadabe, qabrigiibaa xoola ay ku dhaceen, markii la aasay kadib baa markaa la ogaaday inay ku dhaceen, waa la qodi karaa si looga soo saaro maalka, lianna tarkahu fi lqabri waa idaacatu lilmaal. Qabriga in lagaga tagaa waa dayacis maalkii la dayacay weeye. Maalka in la dayacaana ma banaana. Wakariha lakum halaatha, waxaa ka mid ahaa idaacat lmaal, saddexda Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa aanu raalli uga ahayn.
Aw dufina, ama waa la aasay meydkii ligayri lqiblati, muwajahan xaalo iyo mid loo jeediyey ligayri lqiblati, qiblada dhinaceeda dhinacaan ahayn. Oo waxaa tani ay ku binaysan tahay madhabka oo ah tawjiihu almeyit ila alqibla inay waajib tahay. Marka hadday waajib tahay, dee si waajibkaa looga daba tago loo haleelo oo ka tegistiisa dembiga ka dhashay la ysaga duwo, waa la qodayaa, deetana qiblada loo jeedinaya. Waxaana masalada lafteedu ay ku saabsan tahay maa lam yatagayar, oo haddii uu isbedelo meydkii sidiisaa loo daynayaa oo qiblana loo jeedin maayo. Laa litakfiini, ay laa yajuusu ma banaano nabshuhu qodistiisu litakfiini, in la kafna awgeed loo qodaa fil asaxi, sida wejiga muctamadka marka la eego. Waayo sida hore baynu usoo sheegnay markaynu kafanta ka hadlaynay, maqsuudka kafanta laga leeyahay waa sitr, meydka in la asturo. Waida dufina faqad xasala satruhu bituraab, mar haddii la aasana dee xabaashiisa ayuu ku asturay, uu ku qarsoon yahay, oo iyada ayaa markaa hu u noqonaysa. Marka in la qodo lasoo saaraa waxa ay kordhinaysaa waa hadku xurmati lmeyitun. Muqaabil lasax wuxuu leeyahay maya, haddii kafan la-aan la aaso waa lasoo faagi karaa, oo dee kafantu waa waajib sida maydhistuba ay waajib u tahay, marka maydhisti baa looga qiyaas qaadanaya. Lakiin muctamadku wuxuu ku kala duwayaa gusliga iyo takfiinka. Gusliga dee qofka haddii la aaso maqsuudkii laga lahaa aasitaanka ku xaasili maayo, laakiin kafanta mar haddii la aaso maqsuudkii kafanta laga lahaa uu xaasilayba. Waxaa kaloo jira suwar kale ama masaa'il kale oo lasoo qodi karo meydkii la aasay. Waxaa ka mid ah haddii intuu noolaa uu liqo xoolo cid kale ay lahayd, dahab uu qof kale lahaa ama fido ayuu liqay, deetana wuu dhintay, qofkii lahaa xoolahaygaa laysoo celiye buu leeyahy. Waa la soo saari karaa, deetana calooshiisaa la jeexayaa, xoolihii dadkaa laga soo saaraya si xoolahooda loogu celiyo. Laakiin xoolo isagu uu lahaa hadduu liqo oo isagoo liqsan uu dhinto, soo saari maayo sida muctamadka, waayo xoolihiisii kale dee uu isticmaalay intuu noolaa, ama si khaldan ha u isticmaalo ama si saxsane, ayuunbay kuwaasi la mid yihiin. Oo xoolo markaa lagu soo gaadhay oo uu ka dhintay xoolahaasi maaha. Waxaa la mid ah haddii gabadh la aaso iyadoo caloosheedana uu ku jiro ilmo ay suurtowdo inuu nool yahay, waa la soo qodayaa, caloosheedaa la jeexayaa, ilmahaasaa la soo saaraya. Laa shaka qodista iyo jeexistaasiba inay hadki ama meelka dhacay ku tahay meydka, laakiin waa laba mafsado, mafsadadii yarayd baa markaa la irtikaabay ama lagu dhacay si taweyn looga badbaado. Waxaa la mida hadduu ninku yidhaahdo xaaskiisa, gabadhay haddaad inan dhasho dalqad baad furantay, haddaad inan dhashana labaad furantay, oo ay dhasho ilmo meyda, waladat mayitan, oo la aaso iyadoon la kala eegin ma inan buu ahaa mise inan buu ahaa, markaana waa la soo saari karaa, sida zawaa'id rawda uu ku sheegay Nawawi fi kitaabi alaaq. Waayo de xukun baa ku xidhanoo haddaan la soo saarin oo la kala ogaan ilmaha yaree meydkii ma inan baa mise waa inan, dee gabadhii baan la garanahayn ma dalqad bay furan tahay mise labay furan tahay. Waxaa la mid ah haddii qabrigii daad uu galo amaba se biyo xagga hoose ay kaga soo muusaan oo sayaxood iyo qoyaankooda uu soo gaadho. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu xaaskii soo dhimatay, markii qabrigii laga dareemay nadaawa qoyaan, uu qoday oo uu ka soo saaray, wa hada limaslaxati lmeyit.
Waxaa la mida Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu markii aabihii uu ku shahiiday ghaswatu Uxud, sidii markaa dhacdayba nin kale lala aasay, aabihii isagoo 6 bilood aasnaa buu qabrigiisii qoday, markaasuu ka soo saaray. Wuxuu ihi naftaydu waa ku degi weyday inuu aabbahay qof kale la aasnaado, markaa qabri kale ayuu geeyey isagoon isbedelin baa markaa lasoo saaray. Kuwa culimmadu ka hadlaa ambiyada jidhkooda ciiddu ma cuntee, shuhadaduna ma la mid ba? Culimada yidhi waa la mid, xadiidkaasay deliishadaan, laakiin dee sariix maaha oo arrintani ma arrin Ilaahay subxana wa tacaala si gaara uu ugu karaameeyey baa Cabdullahi ibnu Xaraam, isagoo arrin caam ahoo dee shuhadadoo dhan gaadhaysa, taasaan kala caddayn. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi an yaqifa inay istaagaan jamaacatun kooxii bacda dafnihi marka meydka la aaso kadib cinda qabri ay istaagaan qabrigiisa agtiisa saacatan qadar waktiya, yasaluuna iyagoo weydiinaya allaha ilahay lahu isagoo u weydiinaya tathbiita sugitaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka aaska la dhameeyo waa istaagi jiro, wuxuu odhan jiray istakfiruu liakhiikum was'aluu llaha lahu tathbiit fainahu alaana yus'al, rawahu Abu Daawuud. Walaalkiin u duceeyo, ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, ilaahay u weydiiya inuu sugo. Iminkaa su-aala lagu bilaabaya. Sacad ibn Abi Waqaasna sida uu Muslim saxiixiisa ku wariyey wuxuu dardaarmay marka aaskiisa la dhameeyo qadar neef geela lagu qali karo in qabrigiisa lasii dul joogo oo markiiba aan laga yaacin oo aan laga tegin. Arrintase ku saabsan talqiinu lmeyit cinda dafni, meydku markuu dhinto marka la aaso in talqiin loo sameeyo oo loo laqino oo loo sheego su-aalaha malaa'igtu ay weydiinayaan waxa uu kaga jawaabi doono. Xadiidka ku soo arooray waa xadiid daciifa weeye, waliba dacfigiisu uu shadiid yahay. Walihaada arrintaas sunno maaha, bal waxa ay ka mid tahay bidcooyinka. Walijiiraani ahlihi tahyi'atu tacaamin yushbicuhum yowmahum waleylatahum. Walijiiraani ahlihi, meydka qaraabadiisa dadka la jaarka ah waxa u bannaan, wakadalika liaqaaribihi alabaacid, qaraabadiisa ka fog, tahyi'atu tacaamin ama wayusanu dhe waxaa la suneeya lijiiraani ahlihi, waxaa loo suneeya meydka ehelkiisa iyo qaraabadiisa dadka la jaarka ah iyo qaraabadiisa ka fogba tahyi'atu tacaamin baa loo suneeya, raashin diyaarintii ilahum iyagaa u diyaariyaan, raashinkaasoo yushbicuhum dhergiya yowmahu maalinkaa u dhintay iyo waleylatahum habeenkoodaas. Marka masaladana waxay tahay qofku marka uu dhinto dadkii qaraabadiisa geeridu way mashquulinaysaa, argagaxna waa ku ridaysaa. Dadka qaarkood oo xataa qalbi adag oo laga yaabo aada inaanay u nixin, waxaa dhici karta inay xishoodaan, jiraan dadkaaba idinla yaabi doona haddii la arko idinkoo wax karsanaya iyadoo geeri idinku dhacday ama idinkoo wax cunaya. Marka dadka kale ee jaarka la ah iyo qaraabada meydka ka fog ayaa loo suneeyey inay raashin u diyaariyaan ay u keenaan. Waxaa u daliila awalan adilada caamka ee tacaawunka tilmaamaysa iyo iskaashiga, watacaawun cala albiri waltaqwa iyo wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Caaisha Bukhaari uu wariyey, qof eheladeedii marka uu dhintay dumarkii u yimi ay tagaan raashin bay markaa dadka kale u samayn jirtay, weliba raashinka talbiinada la yidhaahdo oo ay tilmaantay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka qalbigiisa inuu xoojiyo. Ama xadiidka Cabdillaahi bnu Jacfar ee tilmaamaya Jacfar markii la dilay inuu nebigu uhi isnacuu liali Jacfarin tacaama faqad jaahu ma yashgaluhum, sida raajixa waa xadiis daciifa weeye oo ma ansixin. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay inuu soo gaadhay dadkii ahlulkhayrka ahaa ee ka horreeyey oo marka qof geeri ay ku dhacdo raashin u diyaarinayo. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala hadalkaa Shaafici majmuuca ayuu ku sheegaa.
Marka waa camal fiican oo muslimiintu ay kala dhaxleen. Wayulaxu calayhim, waa lagu celcelinayaa fi lakli, cunista cuna baa la odhanaya, in lagu celceliyo waa sunne. Waxaa dhici karta dee inuu argagaxoodu aada u batay oo haddii la hordhigo inay cuni waayaan, ama marun loo sheego in lagu celcelin, ama inay xishoodaan baa dhici karta, soo hore baynu sheegnay. Wayaxrumu waxaa xaaraana tahiyatu طacaamkaa lasoo sheegay in la diyaariyo oo linayxaati dumarka barooranaya loo diyaariya xaaraana, wallahu aclam. Waayo waa icaana lahum cala almacsiya, iyagoo barooranaya oo kabiirada iyo dembigaa weyn ku dhex jira haddii raashin loo diyaariyo, sharaabkiina waa lamide, dee macsiyadii iyo dembigii in lagu caawiyo bay noqonaysaa. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Halkan oo kale waxay sheegaan fuqahada shaaficiyadu qaarkood matniga ayay ku dhigaan, sida Cumdatu Saalig oo kale, shuraaxda minhaajkuna halkan waa sheegaan in dadka ay geeridu ku dhacday ama meydka qaraabadiisu inay raashin sameeyaan, oo waxaa maanta lagu magacaabo qoriqaad iyo fide iyo axan iyo kaadikasiidays iyo inay bidco tahay. Ibn Qaadi Shubha wuxuu leeyahy waama islaaxu ahli lmayiti tacaama wa jamci innaasi caleyh, qofka markaa laga dhintay ehelkiisu inay raashin sameeyaan dadkana ay ugu yeedhaan, fa huwa bidcatu gayru mustaxaba. Waxaan filayaa Cumdatu Saaligu inuu odhan jiray bidcatun qabiixa, ereygu isticmaali jiray inuu ka aha mustaqbax, bidca xun weeye oo aada u fool xun. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu yidhi akrahu lma'aatima walijtimaac calaa ahli lmeyit, waxaan karhaa kulanka la samaynayo iyo ururka lagu soo ururayo ee la dul fadhiisanayo dadkii geeridu ay ku dhacday. Sababta u karhana uu tilmama wuxu uhi lilathar lianna hada yujadid alxusna wa yukalifu lmu'na. Saddex sababood buu sheegay. Waayo arrinta noocaasi ahi athar baa diiday, xadiidka Jariir buu u jeedaa uu tilmaamay arrinta noocaasi ah inay ku tirin jireen niyaaxada ama baroorta la xaaraantimeeye wax lamida. Arrinka labaadna murugaday cusboonaysiinaysaa buu ihi hawshaasi. Arrinka saddexaadna kharash bay kalifaysaa oo dadkii haddii la dul fadhiyo dee waxay noqonaysaa in iyaga laga sugo waxa la cuno iyo wax la cabo. Kitaabu zaka, qaala raximah llahu tacaala kitaabu zakaati, hada kani kitaabu bayaani axkaami zaka, sakada axkaamteeda caddayntii la caddaynayey kitaabkii ka hadlayay wey, waa kitaabka shanaad. Azakaatu lugatan anumuhu kobaca iyo korarhka waa la yidhahdaa, albarakana waa la yidhahdaa, zaka zarcu idaa nama. Wakadalika yudlaqu cala almadx, ammaanta lafteeda zaka waa la yidhahda, falaa tuzakuu anfusakum laa tamdaxuuha. Kadalika tahiirka, nadiifinta, oo qad aflaxa man zakaaha. Sharcan waa ismu licadadi min maali makhsuus yusrafu liطaa'ifati makhsuusa calaa awsaafin makhsuusa, waa magac tiro maalka ka midii ay leedahay oo gaara, maal gaara laga bixinayo oo cid gaara la siinayo oo sifooyin gaara iyo shuruud gaara leh. Zakadu marka waa rukun ka mida arkaanta islaamka, waajibnimadeedana muran kama taagna. Walihaada qofka dafiro waajibnimadeeda waa kufri. Wa aatuu zakaata buu uhi Ilaahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam buniya alislaamu calaa khamsa, waxaa ka mid ahaa zakada shantaas, waana maxalu ijmac sida ahlucilmigu tilmaamaan. Baabu zakaati alxayawaani, xayawaanka zakadiisa baabkii ka warramaya weeyaan kan. Hada baabu bayaani axkaami zakaati alxayawaan. Oo zakaat lxayawaan buu ku bilaabay, sababtuna waxay tahay kitaabka Abubakar ee zakada ku saabsan Anas bnu Malik radi allahu canhu uu wariyey, Bukhaari Saxiixiisa uu ku qoray isagoo dheer oo mufaraqa oo uu kala googooyey oo inba meeshii munaasibka ku ahayd uu dhigay, ayaa wuxuu ku bilaabay axkaamta zakada, zakaat alxayawaan, zakada xoolaha. Marka kaas ayuu kaga dayday sheekhu, baabu zakaat alxayawaan buu ihi. Wuxuu markaa tilmaamay xayawaanka inta ka mida zaka ay ku waajibtay, ile kuma wada waajibtee. Wuxuu uhi inamaa tajibu, waxay waajibaysaa minhu xaggiisa, fi nacami nicmooleydii, wa hiya nicmooleydu alibilu geela weeye, walbaqaru lo'da iyo walghanamu adhiga. Saddexda albaqaru alahliya baa loo jeeda. Marka saddexdaasaa nacam la ydhaha, geelana nacam waa la idhahdaa, saddexdana nacam waa la idhahdaa likahrati nicam illaahi fiiha, nicmooyinka Ilaahay uu geliyey saddexdaa badnaantooda awgeed ayaa annacam loo idhahdaa. Saddexdaasi markaa inay zakawi yihiin oo xoolaha sakadu ay ku waajibtay ay ka mid yihiin. Xadiidka Abi Bakar Bukhaari uu wariye waa ku xusan tahay, waana maxalu ijmaac bayna alculamaa, wax khilaafi aba yaraatee kama taagna. Ibnu Cabdilbar, Ibnu Qudaama, Annawawi, Ibnu Xazm iyo gayruhum ayaa soo naqilay oo ijmaacaasi sheegay. Lalkhaylu buu ihi fardihii maya, iyo waraqiiqu addoomihii, oo iyagu kuma jiraan nicmooleyda, fardaha iyo addoomuhu kuma jiraan. Abu Xaniifa yidhahda fardaha dhadig ayay isaga ku waajibtaa, laakiin sida jumhuur culamaa ay ku tegeena xadiidkuna uu tilmaamay, kuwa lab iyo kuwa dhadig midna isaga kuma waajibto. Addoomihiina waa sidaas oo kale. Waxaa loo jeedaa iskood uguma waajibto, haddiise ay curuud tijaara noqdaan oo wax laga ganacsanaya ay noqdaan fardo iyo addoomo, sekadu way ku waajibaysaa. Waxay ugu waajibaysaana maaha inay farda yihiin ama inay addooma yihiin, ee waa likownihimaa curuuda tijaaratin, waa inay yihiin xoolo ganacsi awgeed. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Hureyra, nebigu wuxu uhi: laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Muslimka addoonkiisa iyo faraskiisa toona sake lagagama laha oo isaga kaga waajibi mayso. Wlmutawalidu ka ka dhex dhashay min khanamin adhi iyo wa dibaa'in deero iyo wixii lamida sida garanugti iyo ay lalkhaylu fardihii maya, waraqiiqu maya, walmutawalidu maya, kii ka dhex dhashay maya, min khanamin adhi iyo wadibaa'in iyo deero kii ay iska dhaleen. Waayo kaa muwaladka ah ee adhi iyo wax kale ay iska dhaleen dee khanam lagu magacaabi maayo. Waa ta kale eh shayga haddii ay ku kulmaan laba sababood, sabab xukunkiisa markaa adkaynaysa iyo sabab fududaynaysa, sababta adkaynaysa baa asal ahaan la qaata. Laakiin baabu zaka mabniyin cala takfiif, baabkan zakadu wuxuu ku dhisan yahay fududayn. Walihada fududaynta iyada oo la raacayo kaa zaka kuma waajibaysa. Asalku waa inaan qofka xoolihii zaka aanay ku waajibin fii jinsi alxayawaan ilaa daliil la helo. Dee kuwa aan iska dhalka ahayn ee saafiga ah daliil baa loo haya in isaga ku waajibaysa, kanse daliil looma hayo. Marka halkan khanamuun buu sheegaye, waxa lo iyo xayawaan kale ay iska dhalaanna waa la mid. Tusaalahaan lo iyo dameer ay iska dhalaan, sidaasoo kale geel iyo wax kale wixii ay iska dhalaan, geel iyo maroodi baa iska dhala, ma iska dhali karaan talow mooyi. Ujeeddadiisu waa sidaase, adhigu waa tusaale un. Wakada kulu mutawalidin bayna zakawiyin wa gayrihi, mid kasta oo xoolaha ay sakadu ku waajibtay iyo wax kale ay iska dhalaan wuxuu la mid yahay unkaa adhiga iyo garanuugtu ay iska dhaleen. Waxa haddaba isweydiin leh, haddii xoolaan ay sakadu ku waajibta ay iska dhalaan talow xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Oo waxaa iska dhalay geel iyo lo. Neefkan hooyadiina waa lo, aabihiina waa awr, ama waaba cagsigaba. Qadiyatu kalaamihim ama hadalkooda wuxuu keensanayaa annaha tajib. Mar haddii la yidhi wixii ay iska dhaleen xayawaan sakawi iyo xayawaan kale ayaanay saka ku waajibahayn, taa waxaa ka dhalanaysa ka ay iska dhaleen laba xayawaan oo sakawi ah, kuwa ay sakadu ku waajibtaa, kala jinsiba ha noqdaane, inay isaga ku waajibayso. Walihada alwaliy alciraaqi mukhtasar lmuhimaadka wuxuu ku yidhaahdaa yanbagii alqatcu bihi, qaala wالظaahiru anahu yuzaka zakata akhafihima. Waxaaba habboon masaladaasi in masale go-an laga dhigo, la yidhaahdo mar haddii labadan iska dhalay ay sakawi yihiin, maalkii saka ay ku waajibaysay, qatcan saka waa ku waajibaya si go-an. Haddaba waxa isweydiin leh, ilay geela iyo loodu haddii labadaas iska dhalaan tusaale ahaan, ama orgi weyn iyo sac baa iska dhalay, labadaas ila isku sake maahee, kee baa la raacinaya? Ka fudud baa la raacinaya, ka sake yar ayaa la raacinaya, waayo azakaatu mabniyat cala atakfiif. Halkan wuxuu ka galay sakadii geela oo xadiidkii buu raacaya. Walaa shaya buu ihi shay fi libili geelay kuma waajibin, yani walaa shaya shay min zakaatina fi libili geeli kuma waajibin xataa tabluga ilaa ay gaadho khamsan shan. Ibil waa ismu jamcin wey, laa waaxida lahu min lafdih, waaxida isku erey isku lafdi yihiin ma laha. Yujmacu calaa aabaal, aabaal baa lagu jamciya, aabaal sida jamal iyo ajmaal oo kale. Geeli markaa saka kuma waajibin buu leeyahay ilaa uu shan gaadho. Nabigaa yihi laysa fima duna khamsi dawdin min alibili sadaqa, Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Shan tuldood wixii ka yaree geela isaga kuma waajibin. Marka nisaabka geela u horeeyaa waa khamsun, waa shan. Fa fiiha shanta waxaa ku waajibay shaatun, neef adhi ayaa ku waajibay. Waxaa la isweydiin karaa asalku waxa weeye sekada in lagu bixiyo jinsiga waxaa sekada laga bixinayo. Markaa geel baa seke laga bixinayaaye, maxaa sekadiisii adhi looga dhigay halkan? Waa lirifqi bilfariiqeyn, ka bixinaya ka qaadanaya labada waa loo turhaya. Oo haddii la yidhaahdo shantaa neef geela ka bixi oo dhammaystiran, dee waxay noqonaysaa in lagu culaysiiyey kii xoolaha lahaa sekada bixinayay. Shan neef buu haystaa, mid bixi baa la yidhi, waa lagu xaabiyey dee. Haddii la yidhaahdo maya ee neefkaa geela ah shiqsi ka mida ama xiso ama qeyb ka mida bixi, iyaduna waxay culays iyo dhib ku noqonaysaa qofkii sekada qaadanayay. Dee arrintaasi shuraakay ayay keenaysaa oo hawlo kale la gelaysa. Haddii la idhahdo qaalinta bintumakhaadaas 10 mee shan meelood marka loo qaybiyaad meel leedahay, de bal meeshii siduu u goosan doonaa waa tani. Marka labadoodaba arrinka waa loo fududeeyeyo, geelu ilaa uu dee tiradiisu ay badanayso 25 uu gaadhayo, uu noqon karo geel haddii neef laga saaro aanay culays ku ahayn kii bixinayey, adhi un baa laga bixinayaaba. Wa fii cashrin buu yihi, wa fii cashrin wayajibu waxaa waajibaya fii cashrin 10 geela shaataani laba neef oo adhi ah. Wa 15 wayajibu waxaa waajibaya fii 15 15 geelana halaathun saddex adhi ah. Wa cishriina wayajibu waxaa waajibaya fii cishriinana arbacun oo min alghanami afar adhi ah. Wa 25 wayajibu waxaa waajibaya fii 25 25-ka geelana bintu makhaadin ayaa waajibaysa, ina hooyo uurley, bintu makhaad ina hooyo uurley baa la dhaha. Cid khilaaftay ma jirto 25-ka geela in bintu makhaad laga rabo. Ha ku lugoyn aharka markaa laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib ee tilmaamaya 25-ka in laga rabo ama uu ku waajibayo shan neef oo adhi. Warada marfuuca wamawquufa laakiin lam yahbut. Caasim ibnu Damra Nin la yidhah baa sanadkiisa ku jiro yarwi can Caliyin manaakira, sida Ibnu Cadi uu ku sheegay fi lkamil, wakadalika Adahabi fi Misan Ictidaal. Lihada bu uhi Annawawi raximah llahu tacaala ka marfuuca mutafaqu calaa dacfihi wadacafa Ibnu lmundir almawquufa. Marka maadaama aharka Cali laga wariyeyna uu daciif yahay, 25-ka bintu makhaad inay ku waajibtay waa bilaa khilaaf wey. Bintu makhaad waa ina hooye uurley, oo makhaadku waxa weeyaan waa xamligii. Shardi maaha inay hooyadeed da-dii iyada ku xigtay ay sido, lakiin macnuhu waxa weeye geelu sanad ayuu neefka hore ku irmaanaadaa, sanad kadib ayuu rimaa siduu u badan yahay. Marka mar haddii ay sanad jirsato, sanadu u dhammaaday, dee sida caadada geelu ay tahay waxay u badan tahay inay hooyadeed ku jirto geela rimay. Walihaada baa la hi bintu makhaad, lakiin shardi maaha hooyadeed inay riman tahay, ama ha rimanaato ama yaanay rimanaan. Almuhim, ta muhimki waxa weeye sanad ma u dhammaaday oo kii labaad ma u bilaabmay, maalinna ha ka gashay. Wa 36 wayajib waxaa waajiba fi 36, 36-na bintu labuunin baa waajibaysa inoo hooye caanalay. Oo bintu labuun hooyadeed baa da-dii iyada ku xigtay ku irmaan weeyi, sida khaalibkee xaaladda geelu ay u badan tahay. Marka iyadana 2 sanadood baa u dhammaaday oo kii saddexaad bay madaxa la gashay. Wa 46 wa fii 46, 46 geelana waxaa ku waajibaya xiqatun, mid mudatay awrku inuu abaahiyo iyo in la rarta. Iyo Soomaalidu mamalaa geela dhadiga aan rarane, dada kale waa ka faa'idaystaan, waa rartaane. Marka waa mid awrqaad noqotay oo awrka qaadi karta, saasoo kale dee la raran karo. Walihada baa xiqa loo yihi. Waistaxaqa turuqa aljamal wakadalika an turkaba wa an yuxmala calayha. Iyadana 3 sannadood baa u dhammaaday oo kii afraad baa u bilaabmay inay ka gashayba. Wa 61 wayajib waxaa waajiba fii 61 jadacatun baa waajibaysa, mid ilka dhacsatay oo 4 sannadood baa u dhammaaday oo kii shanaad ayay madaxa la gashay. Jadaca baa la idhahdaa, waa ilka dhacsatay. Wa 76 wayajibu waxaa waajiba fi 76 binta labuun, laba bintu labuun. Wa 91 wayajibu fi 91 xiqataan. Wa 121 wayajibu waxaa waajiba fi 121, 121, halaathu banaati labuunin baa waajibaya, saddex bintu labuun. Marka waxaa la isweydiin karaa inta udhaxaysa tirooyinka la sheegay waqsi baa la idhaahdaa, walaa shaya fiihi, xagga hore ayuunbuu raacaya, cadadka hore inta laga bixinayo baa laga bixinayaa, ilaa cadadka dambe la gaadhayo waajibku isbedeli maayo. Inta udhaxaysa waqsi baa la idhahyo, waa cafwin oo qofka waa loo cafiyo, wax dheeraadoo laga rabaa ma jirto. Waqsigana waxaa la un zakaatu alxayawaan, alibil walbaqar walghanam. Waayo, uma intaa dabe fi kuli 40 yajibu waxaa waajiba fi kuli 40, 40 kaste bintu labunin. Wa kuli 50 wayajibu waxaa waajiba fi kuli 50 xiqatun ayaa waajibaysa. Marka halkaasi waxoogay matnigu ishkaal buu leeyahy. Ishkaalkaasi wuxuu yahay markuu yihi 121 waxaa ku waajibaya saddex bintu labuun ee uu ku xigsiiyey uma fi kuli 40, maxaa laga fahmaya? 121 iyo wixii ka dambeeya in halaathu banaati labunun ay ku waajibayaan, saasaa laga fahmaya ama daahirku uu yahay. Lakiin arrinku saa maaha xaqiiqadu. 121 markuu yahay waa halaathu banaati labuun saa uu sheegay, laakiin 9 markay ku kordhaan ee uu noqdo 130, saddex bintu labuun maaha, waa maxay? Binta labuunin wa xiqa.
Bintulabuun iyo xiqa. Markay haddana 10 kale ku kordhaana uu noqdo 140, waa xiqataani wa bintu labuunin. 150 markuu noqdo waa halaathu xiqaaq, wahaakada saasi u wad. Qaala raximah llah wa bintu lmakhaadi. Marka halkaa wuxuu inoo sheegay daaha geela ka baxa ee dhadig inay yihiin bintu makhaad, bintu labuun, xiqa iyo jadac, waa afar. Waxa soo raaca waa ibnu labuun, isagana xaaladaha qaarkood la bixiyo. Daahaasu haddaba inoo fasiraya, wuxu uhi wa bintulmakhaadi laha waxaa u sugnaaday sanatun, way sanad jirsatay oo sanadku u dhammaado kii labaad bay gashay. Waxaana bintu makhaad loo li liana umaha aana laha an taxmila maratan ukhra fatasira makhaadan ay xaamilan. Walabuuni wa bintulabuunina laha sanataani, laba sanadood baa u sugnaaday oo laba u dhammaado kii saddexaad bay gashay. Waalxiqatuna halaathun, laha waxaa u sugnaaday halaathun, 3 sannadood ayaa u dhammaado kii afraad bay gashay. Waljadacatuna laha waxaa u sugnaaday arbacun, afar sannadood baa u dhammaaday oo kii shanaad ayay madaxa la gashay. Waxaana jadaca loo liannaha tajdacu muqadima asnaani ay tusqit, waxay ridaa oo ka dhaca ilkaha hore. Waana da'aha geela laga bixiyo daada u dambaysa weeye, jadacadaas da ka dambayso laga bixiyaa ma jirto. Washaatu buuhi neefka adhigaa ee laga bixinaayo geela 5 ilaa 25, alwaajibatu fi ma duuna 25, neefka adhigaa ee 25 wixii ka yar ku waajibay, jadacatu da'nin, ido jadacadood weeye, ido jadacadood, jadacadaasoo laha sanatu, iyadaa sanad uu sugnaaday. Waqiila waxaa la yidhi 6 ashhurin, 6 bilood jirtay. Markaa neefka adhiga ah ee geela laga bixinaya horta hadduu ida yahay waa inuu noqdo jadaca, neef idoo ilka dhacsaday. Ilkuhu goormay, iduhu goormay ilka dhacsadaan? Waa kala duwan yihiin. Walihaada baa la yidhi sanad, jadacadu waa jadacada iduhu waa ta sanad jirtay, waa ta 6 bilood jirtayna waa la yidhi. Waxay ku xidhantay bay yidhaahdaan neefka dhalay laftiisa raad ku yeesho oo laba gaboobay hadday iska dhalaan waxaa laga yaaba inay hore u ilka dhacsan oo waa dhal duqeed. Laba dhalinyaroo da-yar hadday iska dhalaan waxa laga yaaba inay hore u ilka dhacsato. Marka almuhim ilka dhacsiga weeye waxaa la eegaya, oo 6 bilood hadday ku ilka dhacsato waa jadaca weeye. Sanadka dee waxba laga sugi maayo, waa xukumku uu ku xidhaya waa aljidaac, ilka dhacsiga weeye. Haddii aanay markaa dee 6 bilood ku ilka dhacsanna inta ilka dhacsanaysa ayaa la sugi doonaa. Aw haniyatu maczin, ama riyo haniyadood, taasoo laha iyada ay u sugnaadeen sanataani, laba jir. Waqiila waxaa yihi sanatu, sanaduu u sugnaaday. Haniya waa ta ilkaha ilkuhu ay u soo baxeen, jadacada cagsigeeda weeye. Mid riyaha ka mid oo ilkuhu ay u soo baxeen, goormay u soo baxaan? 2 sano. Waqiila sana, sanadna waa la yidhi. Waa yahay labadaa da'ood wixii ka yar sakadii geela ma gelayaan. Waxaa u daliilina waa alijmaac. Qolooyinka yidhi markaa dadka ama culimada qaarkood oo laga soo naqilo sida Daarami oo kale, wax allaale wixii magaca shaad qaadan kara ayaa gelayo, daahirka xadiidka Abubakar qabsaday, qowlkoodu inuu khalad yahay baa lagu xukumay. Wala asaxu buuhi sida muctamadka ahi annahu mukhayarun, waa in la kala dooran siinayo baynahumaa, ay bayna ada'ni walmaczi, riyaha iyo idaa isaga kala dooranaya. Markuu geeliisa 25-ka yar sake ka bixinayo, ide iyo riyaba waa ku bixin karaa, labadaana isaga kala dooranaya. Keeba kala dooranaya? Almaaliku, ka geela labaa kala dooranaya ee musadiqa maa ka sekada soo ururinaya. Marka muqaabilku wuxuu leeyahay doorashada isagu ma laha. Walaa yatacayanu buu yidhi, si gaara u waajibi maayo haalibu khanami lbaladi, beledka uu geelu joogo adhigiisa ka haalibka waahi, ila adhigii waddamada joogay baa kala duwan. Waddankan markaa xabashida inoo dhow iyo dee Kenya waa isku mid maaha, kala duwan. Yaman haddaad tagto la mid maaha, haddaad sii dhaafto oo jasiiradda hor u sii gasho la mid maaha, Sham haddaad tagto la mid maaha. Marka markuu geeliisa sekada ka bixinaayo beledka uu joogo adhigiisa haalibka ah, yacanaa inuu kaga bixiyaa waajib ma. Waayo nebigu wuxu uhi fi kuli khamsin shaatun.
Shan kasta oo geela neef adhiya baa ku waajiba, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Shaatadii idahana waa la riyahana waa la idhaahdaa. Waa shaat hadday kusoo aroorto fi sharci, waa alwaaxidatu min alghanam, waa neefka adhigaa un, ama ida ha noqdo ama riya ha noqdo. Luqada markaa shaatada u isticmaasha neefka idaha ah ee weliba dhadig. Markaa hanamulbeledka laakiin kama guurayo oo ari beled kale laga keenay, tusaale ahaan geelisa halkan uu joogaa, halkan wuxuu daaqayaa banka Qoolcaday, neef adhiya baa ku waajiba, waa shan. Neef adhiya oo Etoobiya ka keenay oo Kenyanba aanuba ekayn ama Yaman uu ka keenay, isaga kuma bixin karo. Inuu la mid yahay oo uu la siman yahay mooyaane, xagga qiimaha uu kala mid yahay ama uu ka qiimo sareeyo mooyaane. Nacam, laakiin adhiga beledka ama ka khaalibkee beledka u badan ha noqdo ama mid laga khaalibsay oo laga badan yahay ha noqdee, sekada geelisa waa ku bixin karaa. Wa anahu yujziu walasaxu bu uhi sida muctamadka, anahu yujziu, annahu arrinku wuxuu yujziu waa gudaya addakaru neefkii laba. Oo meelo waxaa jira sekada xoola waxaa asal ah neef dhadig in lagu bixiyo, meelo waxaa jira markaa neef lab lagu bixin karo. Meelahaasi waxaa markaa kow ka ah, marka dee kitaabka la eego si uu sheegay, geelii 25 ka yara marka sekadiisa ari lagu bixinayo, neef markaa lab waa lagu bixin karaa, waayo lisidqi ismi shaati caleyh, magaca shaat nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Horta neefka adhigaabuu ku dhacayaa, ama ida ha noqda ama riyo. Waxaa kaluu ku dhacayaa ka lab iyo ka dhadig. Ashaatu marka laleeyahay ta'dan ku jirtaana laysat lita'niith, ta ta'niith waxa weeyaan ma aha. Muqaabil muctamadku wuxuu leeyahay maya, neef dhadig iyuunbaa sekada geela lagu bixin karaa, neef adhi oo dhadiga. Sida adhiga marka laga bixinayo neef dhadiga in lagu bixiyo ay waajib u tahay. Qiil kale wuxuu yidhi haddii geela laga bixinaya uu wada lab yahay, neef adhi oo lab waa lagu bixin karaa, laakiin hadduu dhadig yahay ama lab iyo dhadigu isugu jiro, neef dhadig ayuunbaa lagu bixin karaa. Sida muctamadkaahina waa neefkaa lab inuu ka gudayo, daliilkana waad maqasha. Wakada baciiru zakaati can duuni 25. Wakada sidaasoo kale yujziu waa gudaya baciiru zakaati, sekada neefka geela ah ee sekada galaa, sekada bimacnaa ku baxaa, can duuni 25, 25 wixii ka yar waa ka gudayaa, oo 25 wixii ka yar dee adhi baa ku waajibay. Laakiin qofkii isagu geela lahaa hadduu idhaahdo neef geela baan markaa bixinaya, geelaygii oo 25 ka yar isagu raalli uu ku noqdo, waa ka gudaya, xataa haddii qiimihiisu uu ka yar yahay qiimaha neefka adhiga, waayo liannahu yujzi can 25. Bintumakhaadku 25 geela sekadooda sooma guddo. 25 haddii ay gudayso, 20 sekadooda ama 15 ama 10 ama 5 sidaanay u gudahayn. 25kan ay gudayso 20kii way ku guda jiraan sooma dee 15kii iyo 10kii iyo shantiiba. Marka waa waajibkii iyo weliba ziyaada weeye, waajibkii iyo in dheeraada. Waayahay, muqaabil ama qowl kale wuxuu leeyahay laa yujzi can khamsin in naqasat qiimatu can qiimati shaatin. Haddii qiimihiisu qiimaha neefka adhiga uu ka hooseeyo neefkaa geela ah, neefkii adhiga ahaa ee shanta ka baxaya hadduu ka hooseeyo, sekadii shanta gudi maayo. Haddii labadii tobanka ka baxaya uu ka hooseeyana, sekadii tobanka gudi maayo. Saddexdii 15ka ka baxaya hadduu ka qiimo yar yahay neefka geelina, sekadii 15ka gudi maayo. 20kii afartii ka baxaya hadduu ka qiimo yar yahayna, sekadii labaatankaasi gudi maayo, waayo neefka adhigaaba asala, albaciiruna waa bedelun canha, wuxuu bedel ka yahay neefka adhiga ah. Marka dee neefkii adhiga ah ee bedelka uu ka ahaa waa inu la qiimo noqdo ama uu ka qiimo sareeyo.
Ayib, wuxuu yihi baciiru zakaat. Horta kelimatu baciir la soco alwaaxid min alibil weeye, sida shaat oo kale. Awr ha ku macne halkaasoo baciiru zakaati, zakada awrkeedii ha odhanin. Waxaa tiraa zakada neefkeedii geela ahaa. Maxaa shardi markaa oo idaafadani ay faa'iideynaysaa markuu yihi baciiru zakaa? Wuxuu u jeedaa alwaaxidu min alibili almujziu fi zakaati alibil, waa neefka geela ka mida ee seke geel haddii lagu bixiyo guda. Oo kaasi waa kee? Dee horta waa bintu makhaad iyo wixii ka sarreeya. Oo tusaale ahaan neefka geeli haddaanu sanadba u dhammaan, dee shanta neefe adhiga ah, shanta neefe geela ah sekadoodii ma gudayo, oo halkii neefka adhigaa buuxin maayo. Ila baciiru zakaa kaasi maaha, sekagel miyuu yahay kaas? Ka sanad ka yari sekagel maaha. Wixii 25 neefoo geela iyo ka badan sekadooda gudi kara ayuunbaa adhig geelii adhiga laga bixinayeyna sekadiisa gudi kara oo adhigii lagu bedeli karaa. Shardi taas. Fain cadima buu yihi, hadduu waayo bintalmakhaadi, hadduu waayo ee lam takun fii ibili xaalat alikhraaj, marka uu sekada bixinayo bintulmakhaad geeliisii haddaanay ku jirin. Marka halkaa in mas'ala ku jirta, masaladaas waxa weeye 20 geela isagoo haysto afar neef adhi ay ku waajibeen buu bixiyey bintu makhaad ama bintulabuun buu bixiyey ama xiqa ama jadaca ayuu bixiyey. Sida markaa muctamadkaa waa ka gudaysaa. Waxaa haddaba isweydiin leh, neefkaasoo dhami ma faral buu wada noqonaya mise inta adhigii ku beegan baa faralah, inta dheeraadka ka ahina waa sunne? Waxaa la isweydiin karaa maxaa ka faa'iidaa masale. Waxaa ka faa'iidaa faralka iyo sunnuhu isku ajar maaha. Haddii la yidhaahdo yaqacu kulluhu fardan, ajarkii faralku ka wada helay bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo intii ku waajibtay adhiga ku beegan baa farala, inta kalena waa sunana, dee ajarkii baa kala duwanaanaya. Waxaanay masaladaasi hoos tagtaa mas'alada kutubta usuul fiqiga ku xusan la dhahdo aziyaadatu cala alwaajib. Qofku intii ku waajibtay ziyaadada uu ku daraa ma waajibkaasun bay la xukum noqonaysaayoo waajib ahaan bay u dhacaysaayoo ajarkii waajibku ka helaya, mise ziyaadadu ajarkii waajibka yeelan mayso? Fiiha aqwaal. Qowlka u raajaxsanna wuxuu wallahu aclam in la eego hal ziyaadatu mutamayiza can ilwaajib am gayru mutamayiza. Ziyaadadu ma tahay mid waajibka ka soocmi karta mise mid ka soocmi karta maaha? Waajibka hadday ka soocmi karto, iyada iyo waajibka kale xukun bay noqonayaanoo iyadu naflihaan ama sunna ahaan bay udhacaysaa, waajibkana dee waajibnimadiisa udhacaya. Haddaanay waajibka ka soocmi karin oo aan laga sooci karin oo laga saari karinna, xukumkii waajibkuun bay qaadanaysaa oo ajarkii waajibkaa laga helaya. Markaa tan imika dee miyaa neefkaa geela ah sekadii 20-ka ama 15-ka ama 10-ka ama shanta lagu bixiyey, inta waajibka ee adhigii ku beegan iyo inta dheeraadka wax kala soocmi kara maaha. Marka yaqacu fardan, wajhaani baa ku jira, laakiin yaqacu fardan. Ka soocmi kara waxaa tusaale waa masxu bacdi ra'si, madaxa barhki in la masaxo ayaa farala, in la wada masaxaana waa sunne. Marka hadduu labadii israaciyo dee way kala soocmi karaan oo waxaa suurtagala inuu bacdi masaxo inta kale u iskaga tago. Marka labadaasi isku xukum noqon maayaan. Fain cadima hadduu waayo bintalmakhaadi, geeliisii bintulmakhaad baa ku waajibtay oo 25 buu geeliisii gaadhay, markaa geeliisii kuma jirta markaa uu sekada bixinayo. Fabnu labuunin fayajibu caleyh, waxaa waajib ku ah ibnu labuun, qaalin markaa ibnu labuuna inuu bixiyo. Waa meesha labaad ilaa imika aynu hayno ee neef lab sekada lagu bixin karo. Ibnu labuunkaasi hadduu doono khunha ha noqdo, labeeb ha noqdo. Hadduu labeeb noqdo waaba De xagga unhadii baabuu usii dhawaaday, soo maha? Xataa haddii qiimaha ibnu labuunku uu ka yar yahay qiimaha bintulmakhaadka, waa lagu bixin karaa. Dee nas baa ku soo arooro xadiidka Anas, Bukhaari uu wariyey fi kitaabi Abi Bakrin, ayaa sidani waxa weeyaan ay ku xusan tahay. Marka macnuhu waa maxay? Bintulmakhaadii ku waajibtay haddaanay markaa geeliisa ku jirin, lagu waajibin maayo inuu soo iibiyo, xataa hadduu awoodo inuu soo iibiyo lagu waajibin maayo. Ibnu labuun hadduu geelaa ku jira, ibnu labuunka iskaga bixi baa la odhanaya. Oo halkan sakadii iyo kafaaradii baa ku kala duwan. Oo kafaarada qofka wixii ku waajibay baa laga rabaa, hadduu waayo xataa waa inuu soo iibiyo, soo xaasil gareeyo. Waayo taqliid iyo adkeyn bay ku dhisantay, lakiin zakadu takfiif iyo fududeyn bay ku dhisantay. Waxaa la mida waayista bintulmakhaadka la waayey hadday geeliisa ku jirta laakiin ay maqsuubo tahay oo iyadaabuu soo dhacay ama geelu dhacay bay ka soo jeedaa, amaba se ay tahay marhuun oo cid buu u rahmay, waa kalmacduuma weeyi. Waxaa kaloo lamida walmaciibatu, bintulmakhaadkii markaa ceebaysnayd ee iinta lahayd, kamacduumatin midaan jirin oo kale weeyi. Bintulmakhaad baa geeliisii ku jirta, laakiin waxay leedahay iin aanay sekada ku geli karin. Joogisteedu waxba tari mayso, maqnaanshaheeda ayuunbay lamid mar haddaanay seke gelahayn oo seke aanay qofkii ka gudahayn. Ibnulabuunka ayuu iskaga bixinayaa. Yajuusu ikhraaju ibnulabuni maca wujuudiha, mar hadday maciibo tahay iyadoo joogta iyo ibnulabuun iskaga bixin karaa. Walaa yukalafu, lagu kalifi maayo qofkii geela lahaa biikhraaji binti makhaadin, binti makhaad inuu bixiyo, kariimatin, xoola kuwa xoolaha kuwa u wanaagsan ka mid a. Haddee la soco, masalada waxay ku saabsan tahay idaa kaanat ibiluhu mahaaziil, geeliisiibaa wada weyda alaalaxday, dirqi ku socota, laakiin geelaa wada weyda waxaa ku jirta bintu makhaad kariimaa wanaagsan, iyadu waxay cuntayba shilisoo qurux badanoo la odhan maayo geelaa weyda xabaddaa bintu makhaadka ee wanaagsane ku jirta ka bixi. Haddii ibnu labuun geela la nooci uu ku jiro, kaaduu iskaga bixin karaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal muxuu ku uhi markuu Yaman u diray? Wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ka dhaqaaqaya, macnaa khiyaarka u wanaagsan iska ilaali, ha ka qaadine. Laakiin way ka duwan tahay in kaanat ibiluhu kulaha karaa'im, geeliisii o dham waa geel wada wanaagsan, dee bintu makhaadda wanaagsan inuu bixiyaa markaa waajib bay ku noqonaysaa. Waayo iyadoo quri dee maaha karaa'imu ama kariimatu maalihi maaha, maalkiisi o dhan baa karaa'ima. Laakiin hase yeeshee tamnacu bna labuunin, ay tamnacu ikhraaja bna labuunin, ibna labuun bixintii bay u diideysa fil asaxi sida muctamadkaa. Tamnacu lkariima, geeli waa wada weyd, bintumakhaad baa ku waajibtay, bintumakhaadda ku jirtaana waa kariima, waa mid wanaagsan, iyada bixi la odhan maayo. Hadduu isagu garto inuu bixiyo oo uu ku deeqo waa laga qaadi, laakiin lagu ilzaamin maayo, lagu khasbi maayo bixinteeda, way u joogaysaa markaa iyadu. Laakiin waxay diideysaa ibnulabuun inuu sekadii ku bixiyo, waayo ibnulabuunka in sekada lagu bixin karo waxaa u shardi ah cadamu wujuudi binti makhaad. Waa kii hore usoo sheegee yidhi fain cadima bint almakhaadi. Halkana dee bintulmakhaad ma waayin, bintulmakhaadi waa u joogtaa, weliba iyadoo mujziye ah oo kariime ah oo aada u wanaagsan. Marka fil asaxi buu uhi wejigaa muctamadka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay maya, mar haddii loo daayo bintumakhaadkii oo la yihi waa tii geeliisaba ka dhaqaaqayso, geela intii kalea weyda, ibnu labuunka ku jira wuu iskaga bixin karaa. Oo sidii kuwii hore loo soo sheegay weeyaano, maadaama anahu laa yalzamu ikhraajuha fawujuuduha ka cadamiha, mar haddii bixinteedu aanay waajib ku ahayn bintumakhaadan wanaagsan, ibnulabuun in lagu bedelaa mamnuuc ka noqon mayso.
Waayo mar haddaanay bixinteedu waajib ahayn, joogisteeda iyo maqnaanshaheedu xaggii xukumka waa isku mid. Muqaabil asax waa nasu ashaafici fi lum, sida alimaam Shaafici raximah llahu tacala uu ku nasgareeyey kitaabkiisa Alum. Weliba halkan uu yidhi nacam, wayuukhadu buu yidhi, waa la qaadayaa alxiqu. Alxiqu waa alxiqatu, qaalinkii la da-da ahaa weeyi, 3 sanood ay u dhammaadeenee sanadkii afraad galay. Can binti makhaadin, bintu makhaad bedelkeed waa la qaadaya. Laa labuunin, bintu labuun bedelkeed maya, fil asaxi sida muctamadkaa. Waaye ninkan geeliisa waxaa ku waajibtay bintu makhaad baa ku waajibtay, bintu makhaadi ma hayo. Sharcigu wuxuu u ogolaa inuu bixiyo soomaa ibnu labuun. Wuxuu bixin karaa alxiqu buu bixin karaa, waayo liannahu awlaa min ibni labuun. Alxiqu waa ibnu labuunkii ku waajibay iyo weliba ziyaada dheeraad, isagaabaa kasii mudanba, wixii laga rabay iyo wax ka fiican buu bixiyey. Laa labuunin ay laa yuukhadu alxiqu can binti labuunin, oo bintu labuun baa ninkan lagu yeeshay, bintu labuuntii ma hayo. Alxiqu ma bixin karo, waayo bintu labuunta waxa weeyaan dakar ama lab bedel kama noqdo. Oo markaa muxuu yeelayaa? Dee bintulabuun baa laga rabaa, bintulabuuntii waa inuu raadiyo, ama ha soo iibsado ama cidi ha u hibayso ama ha lagu sadaqadaysto. Oo bintulabuun bedelkeeda ma bixin karo, ibnulabuunna ma bixin karo, xiqna ma bixin karo. Waxaa la isweydiin karaa alxiqu muxuu uga baxayaa bintu makhaadi oo bintulabuun aanu uga baxahayn, macanaa bedelkeeda aanu noqon ahayn. Bintu makhaadu waa neef weli yar, neef geeloo dee sanad jiray, bal adigu sawiro, da-deedii ayaa yar, awooddeeda ayaa yar, waxaa laga yaabaa inaanay biyihii inaanay u aroori karin, geelaba aan raaci karin, oo la yidhahdo biyaha loo keeno. Daaqa laftiisii waa neef yar weli, geedo badan baanay gaadhahaynba, sikaaru sibaac iskama celin karto, dacwada laga yaaba inay cunto marka qaarkood, gaaraan hadday wey tahay. Laakiin dee bintulabuuntu iyadu way ka weyn tahay, ziyaadatu sinin baa meesha jirta. Marka iyada neef lab ahi meesheeda ma buuxin karo. Halkaa uu yihi fil asaxi waa lagu ictiraado, waxaa la yihi waxaa fiicneed inuu yidhaahdo cala asaxiixi, lianna alkhilaafa daciif jidda, khilaafka masaladan ku jiraa khilaaf daciifa weeye. Alasaxuna waxaa la cabiraa marka khilaafku uu yahay qawi ama uu xoog badan yahay. Walow itafaqa hadday iswaafaqaan fardaani laba faral, wadalika ka miatay baciirin weeye, waa sida geeliisu inuu yahay 200 oo neef. Faralkan halka wixii ka baxaya baa loo jeedaa fardaanka markuu leeyahy. Falmadhabu buu yihi madhabku annahu laa yatacayan waa inaanay waajibayn arbacu xiqaaqin, afar xiqa inuu bixiya, bal yajibu waxaa waajibaya huna afarta xiqo aw khamsu banaati labuunin ama shan bintu labuun. Hore wuxuu kuugu soo sheegay geelu mar haddii uu noqdo 121, mar haddii uu ka bato 121, wuxuu yihi waa halaathu banaati labuun. Intaa dabadeed wuxuu yihi 40 kasta waxaa laga bixinayaa bintu labuun, 50 kastana maxaa laga bixinayaa xiqa. Markaa geelu markuu ahaaday 200, waxaa suurtowda in sekadiisa laga dhigo xiqaaq, waxaa kaloo suurtowda sekadiisa in laga dhigo banaatu labuun. Oo 200 haddaynu afartanna u qaybino dee waa shan afartanaad, oo khamsu banaati labuunin ayaa sekadoodu ay sekadiisu ay noqonaysa, faralkiisuu noqonaya.
200 haddii aynu afar meelood ka dhignana, haddaynu kontonna ka dhignana, aynu u qaybinana, waa afar kontonaad. Afar kontonaadna dee afar xiqo ayaa ku waajibaya, fii kuli 50 xiqatu. Marka halkan wuxuu leeyahy markay masaladu sidaa tahay, laba faral ay ku kulmaane geel uu noqdo mid ay xiqa ka bixi karto, isla markaana bintulabuuna laga bixin karo, in la yidhaha taweyn baa loo laga bixinaya, faralka laga dhigaya oo qaybintiisaa la yaraynayaayo afar kontonaad baa laga dhigaya, arbacu xiqaaq baa laga bixinaya, waajib maaha. Arbacu xiqaaq baa laga bixin karaa, ila waa afar kontonaade. Khamsu banaati labuunna waa laga bixin karaa, ila waa shan afartanaade. Labadu waa banaayin, waana sida naska ku xusan xadiidka kitaabka nebiga calayh isalaatu wasalaam ee zakada ku saabsanaa ee aalu Cumar ibn Khadaab ay hayeen, sida Zuhri uu wariyey, wahuwa fi sunani Abi Dawuud can ibni Cumar. Faida kanat 200 fafiiha arbacu xiqaaq buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Geelu hadduu noqdo 200, afar xiqaaq ku waajibaya, aw khamsu banaati labuun ama shan bintu labuun. Aya sinayni wujidat ukhidat, labada do-oo tii la helo waa la qaadi. Oo haddii waxa weeyaan xiqooyinkun la helo, afar xiqaa laga bixin. Haddii banaatu labuunkii la helana, shan bintu labuun ayaa laga bixin doonaa. Ayib, fain wujida haddii la helo buuhi bimaali, ay fii maali, maalkiisa haddii laga helo axaduhumaa midkood, ukhida, axadkaasi ayaa la qaadi doonaa. Labadii ma wada joogaan, hadday labaduba joogaan, macnaa labada ku doono ayuu ku bixinayaa, daliilkaasi aada maqashay awgii. Haddii labadiiba aanay joogin, labadii faral ee mid baa jooga, tusaalaan geeli waa 200, afar xiqo ayaa geeliisa ku jira, banaatu labuun shan ay kuma jiraan, banaatu labuunba kuma jiraan, afartaa xiquun baa laga qaadi. Khamsu banaati labuun hadday ku jiraanna, khamsu banaati labuunkaasun baa laga qaadi doonaa. Halkan marka uu yidhi fain wujida bimaalihi, qeydkaa bimaalihi daahirkiisu waa maxay? Haddaanay xoolihiisa ku jirin, laakiin isagu si kale uu ku keeno, inaan laga qaadahayn, laa yukhadu minhu. Waayo, muxuu shardi uga dhigay? In maalkiisa laga helo. Fain wujida bimaalihi axaduhumaa ukhida minhu. Haddaanu maalkiisa ku jirin, laakiin isagu uu soo iibiyo ama si kale uu ku keeno oo xalaala, inaan laga qaadahayn weeye daahirka hadalkaas. Laakiin cibaarat rawda walmuxarar liraafici sida way ka duwantay. Waxay odhanaysaa laa yukalafu taxsiilu laakhari wain kaana akbata. Kaa xoolihiisa ku jira ayuunbuu bixinayaae, ka kale xaasilintiisa lagu kalifi maayo, macnaa lagu ilzaamin maayo. Laakiin haddii isagu uu xaasiliyo oo iskii u keenu ku tabaruco kii kale oo maalkiisii banaatulabuun baa ku jira, xiqaaq buu isagu keenay oo uu soo iibiyey, inuu soo iibiye lagu kalifi maayo. Marka hore kuwan joogay banaatulabuunkunbaa laga qaadi. Laakiin haddii isagu uu isu diray iyadoon lagu kalifin, waa laga aqbalayaa. Cibaarada rawdadii muxararku saasay faa'iideynaysaa, sida waana sida saxdaa weeye. Waayo, wailaa buu ihi, in lam yuujad axaduhuma bimaalih, midkood lagama helin maalkiisii oo xiqaaq iyo banaatu labuun buu faralkii noqday markuu geelu ahaa 200 soo maa. Haddii labadiiba ay joogaan, kuu doonaabuu ku bixin doonaa, mid gooni waajib uguma aha. Haddii midkoodun geeli uu ku jiro, lagu waajibin maayo ka maqan inuu doono, kaa jooga ayuunbaa laga qaadi doonaa, ama xiqaaqa ha noqdo ama banaatulabuun ha noqde. Wailaa in lam yuujad axaduhuma bisifati alijzaa, xiqaaqna geeliisii lagama helin, kuma jiraan, banaatu labuunna kuma jiraan, mujzi oo sakagal ah.
Falahu waxaa u bannaan taxsiilu maa, shay inuu xaasiliyo shaa uu doono. Horta dee waa inuu doono oo faralkii laga rabay ee geeliisa ku waajiba waa inuu doono. Marka keebuu doonayaa? Banaatulabuun ama xiqaaq? Kuu doonayo isagu ka uu jecel yahay ama u fudud ayuu doonaya. Marka halkan uu yihi waa ilaadaas hadda la soco oo shan suuraa ku aasan. Suurada koowaad maxay noqotay? Geeliisii laba faral ayaa ka bixi kara, xiqaaq oo afarina way ka bixi karaan, banaatulabuun oo shanina way ka bixi karaan, labadiiba way ku jiraan. Midna gooni waajib igumaa inuu bixiyo, ka uu doono ayuu bixinaya. Labadii mid baa ku jira, kii kale wuu maqan yahi. Kaa ku jira ayuunbuu bixinayaa, ka kale inuu doonaa waajib kumaha, hadduu isagu doonana waa laga qaadi. Wa ilaadaa khamsu suwar baa ku jira. Suurada koowaad waxay tahay ama suwarka o dhan isu soo wada gee. Suurada koowaad waxay tahay an yuujada, labadiiba geeliisa way ku jiraan, asuura lula. Iyada muxuu yihi? Laa yatacayan arbacu xiqaaq bal huna aw khamsu banaati labuun, isagoo ha kala doorta labada ku bixinayo. Suurada labaad waxay tahay yuujadu axaduma duuna alaakhar, labadii midkood baa la hayaa, xiqaaqii ama banaatu labuunkii. Waa kaa yidhi mid kaa lahayo kaa uu hayuun baa laga qaadi doonaa. Waa anagii nidhina waxaa loo jeedaa ka kale hadduu keeno laftiisa waa laga qaadiye, laakiin lagu kalifi maayo ka maqan inuu doono. Suurada saddexaad waxay tahay laa yuujadu axaduhumaa, midkoodna kuma jiro, xabad bintulabuunina geeliisa kuma jirto, xabad xiqiina geeliisa kuma jirto. Lahu taxsiilu maa shaa, waa laga rabaa banaatu labuun ama xiqaaq, isagu labadaa ku doonanayo ee sekada uu iskaga bixinayo isagay u taalla. Suurada afraad waxay tahay yuujadu min kuli waaxidin bacdun, afar xiqana ma hayo, shan banaatulabuna ma hayo, laakiin midba wax buu ka haya. Tusaale ahaan geelisa waxaa ku jira halaathu xiqaaq iyo arbacu banaati labuun, midna waxa weeyaan sekadii buuxin maayo labadii faral. Maxaa la yeelayaa? Saddexda xiqo ayuu bixinayaa, xabad bintulabuunana wuu raacinayaa, kabkiina jubraankiina wuu raacinaya, laba neef oo adhiya ama 20 dirhama. Cagsigana wuu samayn karaayo, afarta bintulabuun buu tusaale un weeyaana uu bixin karaa, waxaanu raacin karaa xabad xiqa ah, dabeetana isagaa yeelanaya in wax loo celiyo, laba neef oo adhiya loo celiyo ama 20 dirham loo celiyo. Marka labadii midba wax ka joogaan. Ta shanaad an yuujada min axadima bacdu walaa yuujada min alaakhari shay, labada midkood buu wax ka hayaayo, xiqaaqii buu wax ka hayaa ama banaatu labuunkii buu wax ka hayaa, laakiin kii kale wax allaale iyo wuxuu ka hayaa ma jirto. Marka dee kaa uu wax ka haya ayuu waxa uu ka haya uu bixinayaa, dee kabna wuu raacinaya. Tusaalehaan wuxuu hayaa xabad xiqa ah, xabaddaa xiqaa buu bixinaya, saddex jidaacana wuu raacinaya, halaatha jubraanaatna wuu qaadanaya. Jubraanka sanadkiiba wuxuu u dhigmaa laba neefoo adhiya ama 20 dirham ayuu sanadkiiba u dhigmaa. Waxaa kaluu bixin karaa waxa weeyaan shan bintu makhaad, xabadaa xiqada uu hayo shan bintu makhaad buu raacin karaa, deetana khamsu jubraanaat buu raacinaya, ile 5 sano ayaa waxa weeyaan laga wen yahay. Markaa suwarkaasoo dhan baa meesha ku jira. Waqiila waxa la yihi yajibu waxaa waajibaya alaqbatu ka u faa'iido badane u roon lilfuqaraa, ka fuqarada u roon, ka isagu uu doono maahe, yajibu ay taxsiilu laqbati. Waayo marka ay maqan yihiin way siman yihiin, Sida marka ay joogaan ba ay u siman yihiin. Bimacnaa markay joogaan alaqbat waa inuu masaakiinta iyo fuqarada siiyo, markay maqan yihiinna alaqbadka u ron waa inuu u raadiyo. Alaqbad marka leena khibdadu waxay noqon kartaa xagga qiimaha hadday iibinayaan tusaalahaan ka u lacag badan. Waxaa kaloo ay noqon kartaa dee xagga dhaqmaatinka oo haddii ay tusaalahaan neefkaa dhaqanayaan oo ay caana ka doonayaan ka u caanaha badan, haddii ay tusaalahaan beera ku qodanayaan oo kale dee ka qodaalkaasi ugu fiican. Wain wajadahumaa haddii labadiiba uu helo fasaxiixu tacayun alaqbati, sida saxiixi waa maxay? Ka masaakiinta u rooni inuu waxa weeyaan waajibaayo. Haddii labadiiba ay joogaan, ma xiqaaqa u roon baa la eegaya mise banaatu labuunka? Tana ka u roon ba masaakiinta la siinaya. Shareecadu xaqu almustaxiqiin bay aada u ilaalisaa. Walaa yujziu gudi maayo buu uhi hayruhu, ay hayrulaqbati, ka masaakiinta u roonka aan ahayni. Goormaanu ka gudahayn? In dallasa, waa haddii ka xoolaha lihi uu qariyo kii aqbadka ahaa, kii masaakiinta u roonaa, aw qasara, ama waajibkii saara uu ka gaabiyo asaaci, kii sekada ururinayo. Wa ilaa haddii kale haddaanu meesha tadliis iyo taqsiir midna aanu jirin, fayujziu hayrulaqbati, kaa masaakiinta looga roon yahay ee mid kale uga roon yahay waa ka gudayaa. Waa kan kuu soo sheegay ku yidhi haddii tusaale ahaan labadiiba ay geeliisa ku jiraan, arbacu xiqaaq iyo khamsu banaati labuun baa geeliisa ku jira, tacayana alaqbatu sooma odhan, ka masaakiinta u roon baa ay waajib tahay inuu bixiyo. Kaa masaakiinta u roon midaanayn hadduu bixiyo ka gudi maayo, oo qofkii uu siiyeyna yeelan maayo, waa inuu iska soo celiyo, isagana saka kamay bixin. Laakiin goormaanu ka gudahayn? Waxaanu ka gudahayn waa kii aqbadka ahaa buu qariyey. Tusaale ahaan masaakiinta waxa u roon banaatulabuunka, arbacu xiqaaqu waa 400 haddii la iibiyo, banaatulabuunkuna 450. Banaatulabuunka u roon soo maaha? Banaatulabuunkiibuu ayuu qarsadayoo kii sekada ururinaya masaakiinta laftoodiiba xiqaaqii buu u dhiibay, ka gudi maayaan xiqaaqaasi, tadliis buu sameeyey, qarin. Ama isagoo waxaa ma qarinoo xoolihiisu waa iska wada muuqdeene, kii sekada ururinayey baa waajibkii saaraa ka gaabiyey. Oo ka sekada ururinaya maxaa waajib ku ah? Dee inuu xoolahan eego oo uu tafaqudo, oo haddii laba faral ay ku jiraan, xiqaaq iyo banaat labuun tusaale ahaan, isagu uu eego keebaa masaakiinta u roon, waa waajibkiisi, waajibkiisi buu ka gaabiyey oo kii uu dhiibay unbuu qunyar la dhaqaaqay. Ka gudi maayo hayrulaqbadku, kaa masaakiinta looga roon yahay ka gudi maayo. Ee waxaa waajib ku ah neefkaa masaakiinta markaa u roon ama neefafkaa u roon inuu bixiyo, kii laga qaadayna in la soo celiyo weeye hadduu baaqi yahay. Hadduu baaba-ayna dee waa loo magdhabaya, magdhow u yeelanaya, lakiin isaga kii ku waajibaya laga rabaa. Wa ilaada wuxuu uga jeedaa in lam yudalis in lam yudalis ilmaaliku walam yuqasir isaaci, kii xoolaha lahaa kii aqbadkaa masaakiinta u roonaa ma qarin, kii sekada ururinayeyna waajibkiisii kama gaabin, haddana khayrulaqbad baa la bixiyey. Wuxuu leeyahy fayujziu, uu ka gudaya. Hadda la soco, uu ka gudayaa macnaheedu ma aha iyadoo waxba laga dabageyn iyo bilaa dembi. Hadda la soco oo qofku wixii laga rabay waxaanayn hadduu bixiyo fi zakaa, mararka qaarkood waxaas wuu ka gudayaa maca alithm, iyadoo dembi u raaco. Mararka qaarkoodna waxa uu bixiyey maba gudayaba, weli sekadii baa laga sugaya. Markaa suurada hore ee in dallasa aw qasara saaci, iyada kamaba gudayaba, hayrulaqbadkaa uu bixiyey, kaa masaakiinta looga roonyay uu bixiyey, mar haddii tadliis uu sameeyey ama taqsiir uu sameeyey ka sekada ururinaya. Laakiin labadaa mar haddaanay midna dhicin, hayrulaqbadna uu bixiyey, hayrulaqbadkaasi wuu ka gudayaa, ilaa fa yujziu. Waaye markanuu leeyay walaa yujziu hayruhu waa cala alawali, waa marka ka hore aynu wax ku binayne odhanaya haddii labaduba ay ku jiraan fasaxiixu tacayun laqbati.
Lakiin haddaynu saxiixa muqaabilkiisa qaadano oo ah inuu ku doono bixin karo, dee kii uu bixiyeyba uu ka gudaya, ama aqbad ha noqde ama hayrulaqbad ha noqde. Wailaa fa yujzihu, waa sa aynu sheegna, wuxuu uga jeedaa haddaanu tadliis samayn kii bixinaayey, kii ka qaadayeyna aanu taqsiir samayn, uu ka gudaya. Walaysa almuraad anahu yakfi, uu ka gudaya macnaheedu maaha hayrulaqbadkaasi ayaa halkii sekada buuxinaya, wax dambe oo laga rabaa ma jirta maaha. Isagaabaa kuu caddeeye, wuxu uhi wal asaxu, xaaladdaa hayrulaqbadku uu ka gudaya sida muctamadkaahi waa wujuubu qadri tafaawuti, kaa masaakiinta u roon iyo kaa looga roon yahay qadarka u dhaxeeya xagga qiimaha inuu bixiyaa inay waajibta weeye, sida asaxah. Oo tusaale ahaan alxiqaaq baa u roonaa masaakiinta, banaatulabuunkii buu bixiyey. Banaatulabuunka ay sakaan waa uga gudaya, laakiin weli waxbaa ku harhsan. Waxa ku harhsan waa maxay? Waxaa la eegayaa banaatulabuunka iyo xiqaaqa qiimo ahaan maxaa udhexeeya. Waxaa udhexeeya tusaale ahaan kuwana waa 500, kuwana waa 600, 100 baa udhexeeya soo maaha. Qadru tafaawudku boqolkaasuu noqonaya, oo kuwii uu bixiyey boqolkaasi ayuu ka dabageynaya. Hadda la soco waa goorma? Waa ida iqtadat alghibطatu ziyaadata fi lqiima, waa haddii roonaanta neefafkani ay masaakiinta u roon yihiin ay tahay xagga qiimaha ay uga roon yihiin. Tusaale ahaan qaar baa qiimo ahaan badan, ama xiqaaqa ha noqdaan ama banaatulabuunka ha noqdaan, kuwii qiimo ahaan badnaa mooyaane kuwii kale ayuu bixiyey, qiimihii ay isdheeraayeen ayuu ka dabageynayaa, saasaana kaga gudaysa. Waxaa haddaba imanaysa haddaanay khibdadu xagga ziyaadat lqiima aanay ahayn, khibdadu tusaale ahaan ay tahay xagga manaaficda kale, caanaha iyo beerku qodasho iyo waxaa lama qiimeyn karo, lama odhan karo neefkii aada bixisay iyo kan aad ahay ay ahayd inaad bixiso intaasay isdheeryihin. Qodistu waxay noqonaysa qiimaha ayaa garanaya iyo caanaha iyo marka qadru tafaawudku waa ida kaanat alghibطatu ziyaadatan, ida iqtadat alghibطatu ziyaadatan fi lqiima wailaa falaa yajibu shayun, sida Raafici uu yihi. Waayo haddaba masalada imanaysa waxa weeye afar xiqa masaakiinta u roonaayo 600 qiimahoodu ahaa tusaalahaan, khamsu banaati labuun buu bixiyey isagoo xiqaaqii haya, tadliisna ma samayn, kii ka qaadiyena taqsiir ma samayn. Shantaa bintulabuun way ka gudayaan, waa 500 iyagu kuwii laga rabeeye waajiba, kuwaana lix bay ahaayeen, 100 baa udhexeeya soo maa. Qadru tafaawudku 100 buu noqday, boqolka waa inu bixiyo. Boqolkii haddaba ma lacag ahaan buu ku bixinaya mise neef geela intay ka gooyaan buu bixinaya? Wayajuusu waxaa banaan ikhraajuhu qadru tafaawuti, damiirku wuxuu noqonaya qadru tafaawudka inta ay isdheer yihiin kii aqbadka iyo kii khayru aqbadka ahaa qadarkiisa inuu bixiyaabaa banaan, oo daraahima daraahim isagoo ah. Wa qiila waxa la yatacayan waxaa waajibaya taxsiilu shiqsin, neef geela qeyb ka mida xaasilintii oo bihi qadru tafaawudka uu ku xaasiliyo. Marka sida muctamadki waa maxay? Lacag ahaan inuu ku bixin karo, oo asalku wuxuu ahaa sekada xoolaa inaan lacag lagu bixin, bal lagu bixiyo jinsiga xoolaha sekada laga bixinaya ay yihiin. Halkan maxaa muctamadka looga dhigay? Wixii ku harhsanaa inuu lacag ku bixiyo. Daraahim marka la leeyahay lacagun baa loo jeeda, hadduu danaaniir ku bixiyana waa lamide, daraahimtu si gaara uma waajibayse. Waa daruura, daruuraa keentay bay leeyihin, daruuro ayaa keentay. Oo haddii qofkii lagu yidhaahdo sekada tusaale ahaan la siiyey ama ururinayey, ninkani waxay ahayd inuu bixiyo arbaca xiqaaq oo 600 ah, wuxuu bixiyey khamsu banaati labuun oo 500 ah, 100 baa udhaxeeya, boqolkaasi neefkaa geela ah khumuskii buu gooyaa, shan meelood oo meel neefkaa geelaa baad khumus ku leedahay, dee mushaarakaa imanaysa soo ma? Neefkii geela in shuraaka lagu noqda imanaysa, shuraakaduna dee darar iyo dhibaata ayay iska leedahay.
Waqad yucdalu ilaa gayri ljinsi lidaruurati. Asalku wuxuu ahaa in jinsiga sekada lagu bixiyo, laakiin midaan xoolahan sekada laga bixinayo la jinsi ahayn, sida lacagtaas oo kale, waa lagu bixin karaa lidaruura. Halkan daruura keentay markaa leeyihi. Wa qiila waxaa la yidhi yatacayanu taxsiilu shiqsin bihi, qadarka lacagta ee xagga qiimaa udhaxeeya kanuu bixiyey iyo kii laga rabay ayaa neef geela qeybtii uu ku xaasilinayaa. Waayo liana alcuduula fi zakaati ilaa gayri ljinsi alwaajibi mumtanicu cindana. Shaaficiye haddaanu nahay qolada qiilkani waxay leeyihin in jinsigii xoolaha sekada laga bixinayo waxaan ahayn loo leexdaa waa mid mamnuuca. Marka haddii 100 uu udhaxeeyo kuwan uu bixiyey iyo kuwii ku waajibay, 200, 300, ka yar ka badan, neef geela inta ay ka goyso ayuu ku iibinaya. Markaa dee qoladii sekada lahayd iyo neefkaa geela cidda leh ayaa ku shuraakoobaya, dee isagaba ha noqdo. Tusaalahaan wuxuu odhanaya qaalintayda lacagta udhaxaysa labada faral kanaan bixiye kii layga rabay waxay ka goyn kartaa marka la qiimeeyo khumus ama thuluth ama rubuc ama cushr, intaasaad qaalintaa ku leedin, inta kale aniga ayaa leh. Oo markaa dee sekadii baa shuraako gelaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.